Mucaaradka waxaa xalay kulan xasaasi ah ay la yeesheen gurtida iyo odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka soo qayb galay caleemasaarkii ugaaska guud ee beelaha Murursade. Kulankii xalay dhex maray mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa markaasi lagu qaadaa dhigay laguna gorfeeyey xaaladda cakiran ee xilligani dalka Soomaaliya uu gelayo iyo sidii dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeedba loo samata bixin lahaa. Halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ahaa madaxda markaasi mucaaradka ah oo aragtiyadooda u soo bandhigay odayaasha dhaqanka. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isla goobtaasi ka hadlay, waxa ayna markaasi ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in aysan marnaba raalli ka ahayn in dalkani uu burburo, weliba gacanta Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku burburo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga goobta hadal cajiiba ka jeediyey. Waxaa sidoo kale hadlay oo weliba gurmad iyo gargaar degdeg ah ka codsaday odayaasha dhaqanka, garaadada iyo sidoo kale ugaasyada beelaha Daarood. Sidoo kalena sheegay in iyaga reer koonfur ahaan ay isku wareereen, balse ay u baahan yihiin gacmo kale oo markaas soo kala dhex gala. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee dalka ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Habeennimadii xalay ahayd kulan ballaadhan oo markaasi lagu martiqaaday gurtida dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho maalmahan ku sugnaa ayaa dhacay, waxaana lagaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in dalkan markaasi la samata bixiyo. Odayaashan habeenne ka hor waxa ay la kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weliba la sheegay qaar ka mid ahaa garaadadan oo markaasi kuwa Daarood ah inay canaan kulul kala duldhaceen Xasan, una sheegeen in loo baahan yahay in talada uu dhulka dhiga inta uusan dhibdhicin. Haddaba waxaa sidoo kale ay u soo jeediyeen in aan lagu hodmaynin ama natiijo guul aan laga gaadhaynin in markaasi saamileyda siyaasadda ama ragga kursiga kula tartamaya dhegaha laga furaysto oo albaabada laga xidho. Haddaba mucaaradku markani awood aan la loodin karin ayay la soo baxeen oo ay bannaanka la imaadeen, waana mid walwalka iyo walbahaarka kusii badinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka Mey ee isaga loo qabtay. Haddii intaasi ka hor wax Soomaali heshiis ku tahay uu keeni waayo, ay u badan tahay in qaab xoog ah Villa Soomaaliya looga bixin doono. Dhinac walba waa loola hadlay, tala iyo tusaale kasta markaas waa loo soo jeediyey, laakiin wuxuu u muuqdaa in tiisa oo keli ah markaasi ay la quman tahay, dhegna uusan jalaq u siinaynin dhammaan baaqyada ka soo baxaya dhinacyada bulshada rayidkaha ee siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo markaas iyaga nooc walba iskugu jira. Haddaba daawadayaal, xalay kulankaas waxa waa kulan cajiib ah, sidoo kalena lagu lafaguray xaalka siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isla goobtaas laftigoodu ka hadlay, waxa ayna soo jeediyeen aragtidooda iyo inay aaminsan yihiin in dalkan in la badbaadiyo qof walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah gurtida dhaqanka ee xalay hadlay sidan ayay u hadleen.
Haddii ninka odag ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaaliya isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah War doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale, haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaan nala marin meeshaas. Bareeraheenu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeyo. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato, dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa, Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaabo. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waay. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna aadin ku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama wax laga shaqeynay uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kuugu caymino. Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah la soo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato la soo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan isleeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan isleeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama wax laga shaqeynay uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kuugu caymino. Mid waa midaas. Midda labaad waxaan isleeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, Laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan isleeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa Madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba-ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karno kowgaa, noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.